Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa waxa uu xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed oo wasaaraddiisu ka hirgelisay magaalada Boorama. Sidoo kalena waxa uu isla maanta wasiirku dhagax dhigay dhismayaal cusub oo casri oo lagu kordhinayo shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba, kaasi oo dhiskiisa iska kaashanayaan wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland iyo shirkadu. Ugu horeyna wasiirka biyaha iyo wafdiga uu horkacayo waxa ay saaka shaqada ka bilaabeen in ay xadhigga ka jaraan xafiiskii wasaaradda biyuhu ay ku yeelan lahayd gobolka Awdal oo muddo dheer bilaa xafiis ahayd, kaasi oo la hirgeliyey inta uu wasiir Cali Mareexaan joogo wasaaraddaasi.
Sacaadta wasiir, halkan maanta waxaynu joognaa inaad noo furto xafiiskii cusbaa ee gobolka, iskuduwaha gobolka loo dhisay. Sacaadta wasiir, yani ilaa maanta gobolku wuxuu ahaa bilaa xafiis, hal qol oo ku dhex yaala shirkadda Shaaba. Xafiisyadii aanu imika soo marnay hal qol oo ku yaala ayaanu ku dhex shaqaynaynay. Aad iyo aad bay maanta alxamdulilah u tahay in xafiiskan quruxda badan leh, sacaadta wasiir, aad noo furto.
Alxamdulilah, maalintii daanu joognay gega bannaan bay ahaydoo dayrka Shaaboon ka mid ah. Maantana waa aragtaanoo xafiiskaa quruxda badan baa laynooga dhisay. Waxaynu ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda iyo hay-adda CARE oo kharashkii yaraa ka soo hadhay African Development Bank inihiisii u dambeysay inoogu dhisaysay. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin.
Waxaan halkan markaa sidaan sheegay maanta ku wareejinaynaa oo xadhigga lagaga jarayaa xafiiskii gobolka Awdal ee wasaaradda biyaha oo ka mid ahaa mashaariic door ah oo ay fulisay, ay fandgaraysay hay-adda African Development Bank, ay wada fulinayeenna CARE iyo wasaaradda biyaha. Waxa weeye shaqooyinkii u dambeeyey ee uu programkaasi qabto.
Aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan nasiib u yeesho inaan xafiiskii ugu horreeyey ee ugu cusbaa ee maanta xadhigga ka jaro ee wasaaradda ee gobolku yeeshay ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha. Cid kastoo ka qayb qaadatay waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa African Development Bank. Waxaan kaloo iyana u mahad celinayaa CARE oo iyana projectkan fulisay. Xafiiskan wasaaradda ayaa ku shaqayn doonta ee gobolka. Wixii kale baahiyaana imika waa u qalabaysan yahay, kombiyuutarradii waa u yaaliin, furnishingki waa u yaallaa, laakiin wixii kale baahiyaana demadba wixii la hayo waxbaa laga qaban doonaa haddii Alla ka dhigo, insha Allah.
Intaasi kadibna waxa uu wasiirka biyaha Somaliland uu xadhigga ka jaray ceelbiyood cusub oo wasaaradda biyuhu ka hirgelisay duleedka Boorama, kaasi oo bisha Rabadaan ay bulshadu biyaha ka cabbi doonaan.
Ceelkan waxaanu nimid maalintii Salaasadii. Waxa uu socday, waanu bilownay shaqada Salaasadii, Arbacadii, Khamiistii, 3 ishu ku dhammaaday. Shalay oo Jimco ahaydna diyaar buu ahaa. Maantana waa ka aad aragteen biyihiisii. Waxaanu qodnay 222 mitir ayaanu qodnay. Si qurux badan oo wanaagsan ayaanu u qodnay, alxamdulilaah. Biyo fiican oo aad iyo aad u fiican oo wax badan ka tari doona baahida deegaankan ugu baahan yihiin biyaha ayuu insha Allahu maaragtay noqon doonaa.
Waxaa aad iyo aad sharaf iigu ah inaan maanta aynu halkan xadhigga ka jarno ceel aad u muhiima oo magaalada Boorama sistamkeeda biyogelinta ka qayb qaadan doono oo lagu dari doono, oo beebkii biyogelintu siday madaxdu sheegeen imika 100 mitir wax ka yar inoo jiro hore oo lagu dari lagu xidhiidhin doono. Ceelkan waxaa iska kaashaday wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha iyo hay-adda UNICEF. Sidaa shirkaddii Durdur Drilling Company ee ceelka qoday ay iminka inoo sheegtay, 3 maalmood baa lagu dhammaystiray. Waa wax aad iyo aad iyo aad Ilaahay loogu mahadnaqo laguna farxo. Ceelku marka qodistiisuna najaxdo, biyihiina laga helo, weliba biyo badan laga helo, shaqadiisa waa kaa dhammaata. Wixii dambe waa maintenancekiisa iyo ilaalintiisa uun. Intaana alxamdulilah rabbilcaalamiin waynu ku guulaysanay. Wuxuu wax badan ka tari doonaa biyaha magaalada Boorame. Waa ceel biyo badan, sidii injineeradii imika ay inoo sheegeen, 70 ilaa 80 mitri cubic inuu saacaddii soo tuuro ayaa la qiyaasayaa. Oo inagii iminka tijaabinayna ee biyuhu ay samada ay isku takhlayeen. Ilaahay mahadii weeye. Magaalada Boorame ceelal badan baa laga qoday.
Sanadkii hore madaxweynuhu laba ceel oo uu ugu ballan qaaday, midna uu dhammaado, sistamka biyogelinta iminka waa ku jiraa, waa laga cabaa, midna iminku dhammaystirmayaa. Kanuna waa mid kale oo isna cusub oo isna sistamka biyogelinta geli doona.
Dhanka kalena wasiirka iyo wafdigiisu waxa ay dhagax dhigeen dhismayaal casri ah oo lagu kordhinayo xafiiska shirkadda biyaha Boorama ee Shaaba, kaasi oo ay dhiskiisa iska kaashan doonaan wasaaradda biyaha iyo shirkadda Shaaba.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan halkan maanta ka dhagax dhigo xarunta wakaaladda biyaha ee Boorame, oo xarunteedii ay halkan aynu ka dhagax dhignay, oo dhismo casri ah oo maalgelinteeda iyo hawsheedaba ay waddo shirkadda Shaaba, oo ah shirkadda maamusho biyaha Boorame, oo runtii dhismahan wax badan kusoo kordhin doono xagga tayada shaqada iyo xafiisyada iyo nidaamka maamulkaba.
Maanta waxaynu halkan u joognaa dhagaxdhigga xafiiska cusub ee lagu soo daray hay'adda Shaaba ku dartay xaruntii wakaaladda biyuhu lahaan jirtay. Waxaa lagu shaqaynaya xafiisyadii horun bay ahaayeen. Maadaama xafiisyadii hore ay cidhiidhi noqdeen, magaaladiina ballaaratay, waxaa loo baahday xafiis cusub.
Sidoo kalena wasiirka biyaha oo ka duulayay in Boorama biyo wada hesho ayaa waxa uu isla maanta xadhigga ka jaray qasabado loogu talagalay in biyaha lagu gaadhsiiyo bulshada ku nool bariga Boorama.
Aan ugu talagalnay inay maraan qasabadaha biyaha sida ee adeegga u fidinaya bariga magaalada, bariga biriishka magaalada, halkaasoo magaalo weyn ay ka soo xaskuntay, adeegyo caafimaadna leh.
Ugu dambeyntiina wasiirka iyo wafdigiisu waxay soo kormeereen goobta lagu diyaariyey soolarka si looga maarmo injiinadii leydhka ee soo saarayay biyaha.